Salmo Cabdikariin Ismaaciil waxay guddoomiye loogu doortay inay hogaamiso ururka ardayda jaamacadda Boosaaso kadib codeyn habka online-ka ah oo ay ku codeeyeen dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso. Xafladanna waxay ahayd mid soo dhoweyna oo loogu sameynayay guddoonka cusub ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso oo igu horeyso Salmo Cabdikariin Ismaaciil. Waxaa xafladda ka qayb galay guddoomiyaha xaafadda Buurcad ee magaalada Boosaaso, guddoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada gobolka Bari, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Boosaaso, guddoonkii hore ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso, guddoonka ururada ardayda jaamacadaha magaalada Boosaaso, ardayda wax ka barata jaamacadda Boosaaso iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa soo dhoweeyey guddoonka cusub ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso, gaar ahaan Salmo Cabdikariin Ismaaciil oo doorkan hogaamineysa ururka ardayda jaamacadda Boosaaso.
Waxaa lagaa rabaa, Salmo, inaad soo dhisto xukuumad loo dhan yahay oo dadkii aad ka guulaysatay dhammaan aad si cadaalada aad maaragtay usoo dhisto. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad samayso, insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa ammaano. Sidoo kale waxaan kaa rajaynaynaa dee kulamo badan iyo meelo badan baa ka qayb gelaysaa. Waxaa lagaa rabaa in ay sidqi inaad leedahay oo run.
Runtii aad baan u soo dhoweynayaa guddoomiyaasha ardayda ee jaamacadaha. Runtii way nala shaqeeyaan haddaan nahay maamulka dhallinyarada gobolka Bari. Waxaana rajaynayaa Salma inay sidaas si la mid ah nala shaqayn doonto.
Ugu horrayn waxaan u hambalinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoonka cusub ee ardayda jaamacadda Boosaaso, walaashay Salme Cabdikariin Ismaaciil iyo xisbigeeda. Waxaan si khaas ugu faraxsanahay xisbigii aan aasaasay ee Wadatashi Waxqabad inuu mar labaad ku guulaysto hoggaanka guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso. Taas waxay ii tahay farxad weyn aan la soo koobi karin.
Waana ku kalsoonahay gabadha kartideeda, waxa weeye inayna ka soo bixi kardho shaqooyinka baaxadda leh. Waa rajaynayaa maadaama ay jaamacadda intaa leeg kaga guulaysatay, waxa weeye weliba dhibco aad iyo aad u badan, codad aad iyo aad u badan ku soo baxday, oo runtii taasuna waxay caddayn u tahay dadaalkeeda iyo kartideeda.
Waxaan guddoomise Selmo ugu hambalyeynayaa markii ugu horraysay inay noqotay gabadhii ugu horraysay oo ururada ardayda jaamacadaha magaalada Boosaaso gabadhii ugu horraysay oo ku guulaystay guddoomiyaha inay noqotay. Runtii wayna farxad gelinaysaa taasna. Waxaan filayaa aanan la socdaa inay hadda ku yar yihiin gabdhaha guddoomiyeashooyinka ama xilalka mataqaanaa sare ka haya ururada ardayda jaamacadaha ka jira magaalooyinka magaalada ama Puntland gaar ahaanba.
Farxad ay noo tahay, waayo waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso, Salma Cabdikariin Ismaaciil.
Midda aan leeyahayna waxay tahay, horta Selmo waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo guddoomise ka noqotay ardayda guud ee jaamacadda Boosaaso. Waxaanad ku dhiiritay positionka inaad ka soo baxdo oo dadka gabdha ardaydaas aad mataqaanaa masiirkooda jaamacadda dhankeeda aad mataqaanaa hogaamiso.
Raggu meel walba waa gabdha jecel yihiin oo dhagax baa lasoo yimi, xataa waa lasoo labistay. Marka waxa weeye Salma waxa weeye de waxay role model u tahay gabdhaha dambe oo soo tartami doona. Dhibaatadii laga maray iyo hawshii laga marayna waa la ogaa.
Waxaan leeyahay dardaaran u dirayaa guddoomisada jaamacadda Boosaaso, Salma Cabdikariin Ismaaciil. Nin xil qaaday eed qaaday, waa soo koobayaa. Waxaana kula dardaarmayaa xilkaa inuu Ilaahay ku asturo.
Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa halkan dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso waa ku dhan yihiin. Dhammaantiin waxaan inaga codsanayaa inaad garab qabataan, la shaqaysaan guddoonka cusub ee ardayda jaamacadda Boosaaso, walaashay Salma Cabdikariin Ismaaciil.
Ugu dambeyntiina guddoomiye Salmo Cabdikariin Ismaaciil ayaa uga mahad celisay dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso inay u doorteen inay hogaamiso ururka ardayda jaamacadda Boosaaso.
Ama tusaale ugu horeysa horumarkaaga aad ka gaaraysid.
Faarax Siciid, telefishinka Saab Cable TV, Boosaaso.
Walaalkii wuu guulaystay. Dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso waa wada guulaysatay. Waxaan ahaan doonaa insha Allah mid markaas dhammaan ardayda jaamacadda isku xirta iyo jaamacadaha kala duwanba. Xilka aan qabtay maanta uma qaban mid i doortay iyo mid ii codeeyeyba, waxaan u qabtay ardayda jaamacadda Boosaaso dhammaantood.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.
Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.